Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa ku yaala magaalada Toronto ee dalkan Canada. Daawadayaal, barnaamijyada isku xigxigay ee idinkaga imanayay magaaladan Toronto ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya, mar walba waxa aynu isku dayeynay in aynu idiin soo gudbino waxyaabaha aynu isleenahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba xogtooda inay heli karaan. Sida aad ka warqabtaan, dalkan Canada dadka Soomaaliyeed waxa ay usoo hajireen sanadku markuu ahaa 1970-meeyadii, iyadoo dad yar ay halkan soo gaareen. Haatanna markii la fiiriyey tiro ahaan isku celcelis tirada Soomaalida halkan degan in lagu sheegay in ka badan 200,000, gaar ahaan dadka ugu badanna inay degan yihiin gobolka Ontario, gaar ahaan magaaladan Toronto ee dalkan Canada. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah, gaar ahaan dalkan Canada, intaasoo sannadood oo ay joogeen dalkan Canada oo tiradooduna ay aada usoo badanaysay, bal maxaa la oran karaa waxyaabaha ugu waaweyn oo ay qabsadeen iyo waxyaabaha ay u qabteen dalkoodii hooyo? Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti noogu ah stuudiyaha Telefishinka Qaranka ee magaalada Toronto Saciid Yuusuf Diiriya Bicolo, oo isagu ka mid ahaa oo ahaa ardadii Soomaaliyeed ee kasoo qalinjibisay jaamacaddii Delhi sanadkii 1986-dii. Waxa uuna soo bartay habmaamulka shirkadaha iyo xisaabaadka. Saciid Yuusuf Diiriye Bicolo waxaa kaloo sanadkii 1993-dii uu kasoo baxay jaamacadda York ee ku taala magaalada Toronto ee dalkan Canada, isagoo soo bartay psychology. Waxaa kaloo isaguna nala fadhiya stuudiyaha Professor Cusmaan Cumar Maxamed, oo isaguna macalin ka ahaa jaamacaddii Ummadda oo uu dhigi jiray luqadaha. Waxa uuna takhasuskiisu yahay Professor Cusmaan xiriirka caalamiga ah iyo taariikhda Geeska Africa. Waxa uuna kasoo baxay jaamacadda King Cabdulcasiis ee ku taala dalka Sacuudi Arabia. Marka hore kusoo dhawaada stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Professor Cusmaan iyo Saciid.
Waa mahadsantahay.
Haddii aan ku hormaro Professor Cusmaan, waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed naga daawanayo Telefishinka Qaranka Soomaaliya laba nin oo runtii miisaan weyn ku leh jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Canada ayaa tihiin. Inta aynan barnaamijkiinan u gelin, anigu hordhaca barnaamijka wax yar baan waxaan ka taabtay taariikhdiinii iyo waxbarashadiinii. Bal haddii aan ku siiyo 2 iyo 3 daqiiqo oo aad noo kusoo koobto backgroundigaaga amaba runtii taariikhdaadii iyo waxyaabaha adigu aad soo baratay, haddaad ku bilaabi karayso, Professor Cusmaan.
Waa mahadsantahay, Mucidiin. Anigu sidaad magacayga u sheegtay waxaa la yidhaahdaa Cusmaan Cumar Maxamuud. Waxaan ka soo baxay jaamacadda Malak Cabdulcasiis ee Jidda ku taala 1986-dii. Kadib waxaa ku laabtay Soomaaliya oo 1987-dii iyo 88-dii aan Jaamacadda Ummadda aan macalinka ahaa, luqaadka ka dhigi jiray. Waxaan kadib soo helay scholarship oo aan usoo helay Iowa State University, halkaas oo markaan imid aan Canada usoo gudbay qaxooti ahaan. Canada markaan imid waa sii watay waxbarashadeydii. Waxaan galay jaamacad la yiraahdo Concordia University oo Montreal ku taal. Concordia University waxaan ka qaatay luqadii, waxaan bedelay topicii hore oo political science ayaan u wareegay. Ciilkii aan u qabay maamul xumada wadanka markaas ka jirtay aawadeed, waxaan qaatay bachelor degree oo political science ah. Kadib waxaa haddana helay scholarship oo wadanka Ingiriiska aan u helay, School of Oriental and African Studies, London University, halkaas oo aan kasoo qaatay MPhil. Kadibna waxaa kusoo laabtay Canada oo aan waxbarashada weli sii watay, Edmonton University oo la yiraahdo UFA, Alberta University, oo Edmonton ku taalo, magaalada Edmonton. Waxaa ka qaatay masters degree. Takhasuskayga wuxuu ahaa xiriirka caalamiga ah oo interstate la yiraahdo, macnaha dowlad ka dowlad, dhexdhexaadinta dowladaha isqabta, dispute settlement interstate. Markii aan jaamacadda dhamaystay waxaan qoray book oo arrimahaas ku saabsan, laakiin dhibkii Soomaaliya ka dhacay iyo gelitaankii United Nationka ay gashay 92-gii, qorshihii ay ku gashay oo ahaa chapter 7, chapter 7 qorshihii ay ku gashay aysan fulinin hunkeed ayaa buuggaygu ku saabsanaa oo aan ugu daray titlekiisa la yiraahdo The Root Causes of the United Nations Failure in Somalia, oo aan sababo badan kaleeto arrimahaas ku luglena aan buugga si cad aan ugu qeexay. Waa kaasa.
Waa gartay. Saciid Yuusuf, adigana bal daqiiqad iyo 2 daqiiqo haddaad noogu soo koobto taariikhdaadii iyo waxbarashadaadii iyo waqtigaa timid dalkan Canada iyo haatan waxaad qabato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muxidiin, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamay salaan sharaf leh ummadda Soomaaliyeed ee ka fiirsanayso barnaamijka National TV-ga dacalada adduunka. 1982gii markaan ka baxay iskuulka sare ee Xamar, waxaan aaday India. Waxaan ka bartay BCom oo ku takhasuska accounting iyo organizational behavior. Markii aan dhameeyey, waxaan fursad u yeeshay inaan imaado Canada 1988kii, oo aan markaas aan Ilaah dugsi mogol yahay u shaqayn jiray Bridgestone Firestone. Then waxaan galay York University oo aan ka bartay psychology, then honors degree in social work. Then York University waxaan ka qaatay master's degree in social work. Waxaan u shaqayn jiray since 1998kii Children's Aid Society of Toronto, oo aan ka qaban jiray child first as a child protection worker, then as a organizer, community organizer, prevention with regard to wixii keeni karo in caruurta ay dhibaato ku imaato. Marka Ilaahay dugsi mogol yahay, waxaan ka ahaa York University 1998kii, I assisted Professor Grant McDonald statistics, ANOVA analysis of variation, t-test, regression, and many other things. Then I moved on. I became a guest lecturer at Waxaan markaas kadib aan aaday Wilfrid Laurier University, and then waxaan ka noqday guest lecturer, anti-oppression, anti-discriminatory framework and practices.
Af Soomaali aad noogu
And then I became an advocate for social justice wadankan. Waxaan ka qayb qaadanay forumyo badan oo ku saabsan social justice issueska iyo waxa ay ummadaha cadaaladda ay u baahan yihiin. Waxaan fursad u yeelanay in aan caawino dad badan oo Soomaali ah wadankan joogo oo ku dhibaataysan. Haddana waxaan wadnaa si ay Soomaalida ay u noqon lahayd ummad positionkooda saxda ee ka qaata wadankan Canada. Waa mahadsantahay, Muxidiin Jaamac.
Waa gartay. Barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay oo aynu ka hadlaynaa laba topic amaba runtii laba qodob oo ku saabsan. Qodobka koowaad waxa weeyaan dadka qurba joogga ah waxa ay qabsadeen iyo waxa dalkooda uu ka sugayo inay u qabtaan. Iyo waxaanu ka hadlaynaa, sidaad ka warqabtaan, haatan magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ku shirsan dhammaan oday dhaqameedyadii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeedna magaalada Muqdisho ay degan tahay. Halkaasi runtii diyaar garow weyn uu ka jiro sidii dastuurkii lasoo bandhigay ee qabyo qoraalka ahaa loo ansixiyo, fulintii qariirada nabadda amaba roadmapka, habka kala guurka oo bisha Augustan la filayo in dowlad kale oo Soomaaliyeed la abuuro. Marka Professor Cusmaan, adigu haddaan kugu horeyno, aan ka bilowna arrinta qurbaha. Dadka Soomaaliyeed ee dalkan Canada degan ilaa 200,000 ayaa la leeyahay waanu ku deganahay halkan. Toddobaatameeyadii bayna dadkii ugu horreeyay halkan soo degeen. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dadka Soomaaliyeed haddii tayadooda la isku geeyo, maxaad is leedahay maantayto dalkan ama waa ay kasoo qabsadeen amaba hadda processkeeda way ku jiraan, way qabanayaan, mise waxaa la oran karaa dadka Soomaaliyeed ama diasporada halkan joogta ayagii baa toodii la runtii la liicliicaya oo maanta dad wax laga sugi karo oo dalkii wax ka sugi karo ma aha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal weyn, miisaan leh, isla markaasna waktigeeda timid. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan joogta oo qurbo joogta ah, khaasatan Canada, North America oo dhan aan iraahdo, khaasatan hadda aan hoos ahaan usoo daadego magaalada Toronto, waa runtaa dad badan baa jooga, wax weyn bay qabsadeen. Dad badan oo Soomaali ah ayaa jaamacadaha ku jira oo wax badan ka bartay, kuwana adigu duruufa qabsatay, laakiin bani aadan oo dhan ay ka dhexaysaa taas. Laakiin waxtarka haddii la fiiriyo, percentage ayaa adduunka lagu xisaabtamaa. Percentage-ka wax bartay, wax qabsaday communityga Soomaalida haddii lagu compare gareeyo communityyada kale, marka laga reebay dadka India iyo China ka imaanaya, marka laga reebo inta kale annagaa ka horumarsan ummadaha Afrika ka yimid ama adduunyada inteeda kale kasoo dhoofay. Communityga Soomaalida ayaa ka waxtar badan oo dhinac dhaqaalaha ahaato, Kuwo business ku leh, business la taaba kara leh, kuwo wax bartay oo waxbarashadoodii wax la taaban kara oo wadankan ay yimadeen ee martida u yihiin ama ayba hadda maanta dhalashadooda ay sheeganayaan, waxtar community oo contribution rasmi ah ku yeeshay sida Dr. Saciid oo kale. Waa run, wadankoodii waxbay u qaban karaan, ayagana hadday isku tagaan waxbay qabsan karaan. Aan tusaale yar oo example aan soo qaato, waxa la yidhaahdo China Towns, waxa la yidhaahdo ee maanta ka jiro adduunyada. Magaalo kastoo aad tagto waxaa u tegay China Town waxa la yidhaahdo. Waxaa asalkeedii iska lahaa, asaaskeedii waxaa iska lahaa nin Paris wax ku soo bartay oo Mao Zedong prime minister u ahaayoo la dhihi jiray, maxaa la yidhaahdaa, Zhou Enlai.
Zhou Enlai.
Zhou Enlai. Zhou Enlai wuxuu ahaa nin oo cabqari ah oo si fiican u fahmay reer galbeedka. China waagaas reer galbeedka ma aysan aqoonsanin. Waxay yidhaahdeen, waxaa la dhihi jiray Chinese Red Army ayaa la dhihi jiray. Waxay aqoonsadeen Taiwan oo United Nation kursigeeda, xataa kursiga magaca China ku fadhiday. China cunuqabateynaa saarnaa. Marka wuu fikiray, wuxuu yidhi China si uga baxi lahayd cunuqabateyntaas, deemaha lagu leeyahay isaga bixiso, maxaa samaysaa? Wadanka Chinaha gudihiisa waxa ka baxaayo si loo iibgeeyo wadamada reer galbeedka oo hard currencies meesha looga helo, falkeeda waa inuu galaa. Wuxuu marka furay immigrationki oo Chineska ah oo u soo dhoofayay reer galbeedka, maalgelinuu soo geliyey. Wuxuu yidhi meel dega, hal meel dega ee idinka iska dhex mushtara, idinka iska dhex mushtara. Reer galbeedka maqaayadiina mararka qaarkood waxay saarayaan black list, cidana idiinma soo gelayso. Marka ha ku tashanana, idinka isku tashada. Ninka Chineska ee rabo inuu facility gato, Chinese kale ha ka gato. Ninka rabo inuu cunto gato, Chinese kale ha ka gato. Dhexdiina dollarka isa siiya, dhexdiina kala bax mushtara. China Town saasay ku asaasantay. Waxay taa bilowday in wax lagu cunaayo, dharka ay xiranayaanna China laga keeno, laguna soo gato hard currency. Chinana hard currencygaasu ay isaga guddo deynteedii. 1964 China waxay awood u yeelatay deemihii adduunka lagu lahaa inay iska tirtirto, nuclearna ay qarxiso, ay keento reer galbeedka inay dib isugu laabtaan oo 1971kii la yiraahdo Taiwan iska tag adugu, China People's aa qaadatay, maxaa la yiraahdaa, kursiga United Nation. Marka dadka awoodooda markay isku duubaan ee isku duubsanto, wadankoodii iyo ayagaba xiriir wanaagsanaa ka dhaxayn kara, ayagii oo wadankii marka wadamada reer galbeedku ay joogaan oo wax wada qabsaday, dhexdoodii wax wada qabsaday. Maqaayadaha Soomaalida u fiiri, 1% aa shisheeye ka ah wax ka cunaya, waxaa fadhiya Soomaalida inteeda kale. Dukaamada waa la mid. Idinka iska bayc mushtara, dhexdiina iska bayc mushtara. Shilinka aad haysatid dukaan kale ha geyn, dukaan Soomaaliya imow ka gado. Dhar haddaa u baahan tahay, dukaan Soomaaliya ka soo qaado, ka gado. Lacag doolarkaada ha galo qof kale ee Soomaali ah. Kaa Soomaaligana markuu materialkaas keenayo meel Soomaali kale ha ka keeno. Kala bayc mushtara idinka dhexdiina, sidii China Town ay u asaasantay oo Chinana ay uga baxday dhibaatooyinka ay ku jirtay oo kale ay samayn karaan Ummadda Soomaalida.
Waa tahay. Waa kusoo noqonaynaa Professor Cusmaan. Saciid Yuusuf, waad maqlaysaa Professor Cusmaan runtii waxa uu ka sheekeeyey taariikh aad iyo aad muhiim u ah oo inteeda badneed ku wareegeysay haddii laisku yimaado. Waa haddii laisu yimaado. Waxaan ku hadlaynaa haatan realityga ama xaqiiqda jirta dadka Soomaaliyeed. Maadaama halkan Soomaaliya oo dhan ay naga daawanayso meel walbo ay dunida ay ka joogaan, dadka Soomaaliyeed oo tirada intaa la-eg lagu sheegay, marka laga soo gudbo hadday isku yimaadaan wax badan bay qabsan karaan. Laakiin ilaa haatan waxa la taaban karo oo ay ku faani karto dadka qurba joogga oo Soomaalida, intaanan dalkii loo gudbin, dhexdooda waxa ay qabsadeen maxaa kamid ah, Saciid?
Waa mahadsantahay Muxidiin Jaamac. Waxaan ku raacsanahay in badan Professor Cusmaan waxyaalaha uu ka taabtay 1964kii, lixdameeyadii horaantoodii.
Fiirin karaysaa.
Lixdameeyadii horaantoodii markii laga hadlay China, example soo qaatay Malcolm X, wuxuu yidhi ninka Chineska ee America maanta waa la ixtiraamaa. Sababta loo ixtiraamana waxay tahay China horumar ayay gaartay, strong ayay noqotay. Marka ninka madowga ah weli lama ixtiraamin. Sababta aan loo ixtiraamin waxaa weeye dhaqaale ma haysto, mana uu haysto identity iyo in uu ictiraafsan yahay qofka uu yahay.
Marka rootskiisa qofka markuu ogaado, meesha uu ka imaado markuu ogaado, diintiisa markuu ogaado, shakhsiyadiisa markii uu dhiso, dhaqaalihiisana uu dhiso, ixtiraam uusan uga baahnayn dad kaleenta ayaa u imaanayo. Marka example aan soo qaato, 200,000 oo qof oo Soomaali ayaa halkan ku dhaqan. Caruurtoodii mid walbo waxay qabaan saddex afar ayay qabaan. Afartaas iyo saddexdaas haddii ay u dadaalaan, needskooda carruurta ay fiiriyaan, ay kobciyaan waxbarashadooda, aad ayay wax uga qabsan karaan wadankan, wadankoodina waxay u tari karaan. Midda kaleento, wadanka dadka ummadda Soomaaliya halkan joogo waa nambarka saddexaad ee ugu faqrisan Canada oo dhan. Nimanka waxaa ka horeeya Afghanistan, Ghana ka horeyso. Researchka soo baxay oo York University lagu sameeyey, waxaana keenahayo hamigooda iyo waxa ay qabsan karaan iyo structural racismka midab kala sooca ka jiro wadankan dhexdiisa oo aan loo ogolayn in ay shaqo sax ah oo ay wax ku samayn karaan ay sameeyaan. Marka ay midabka kala sooc, racism iyo oppression markay dadka lagu sameeyo, waxaa kala daadanhayo fabrica iyo dhaqanka iyo cultureka ay ka samaysan yihiin. Taas waxay keenaysaa in uu qofkii ayaga dhexdooda ay colaadin iyo dhibaato ay isku imaadaan, ay isfiiriyaan. Marka ay taasi ay imaatona, dadkii wixii la rabo ayaa laga samaysan karaa. Istraatadooduna waxay noqonaysaa racialized group, meeshaas ayay ku jiraan. Example haddaan soo qaato kaleento, wadankan waxaa joogi jiray Ghana dad badan oo ka imaaday West Africa, gaar ahaan Ghana. Waxay wadi jireen taksiilayaal badan ay wadi jireen. Yellow yaa kamid ahaa, ayaga u badnaa wixii wadi jiray. Hadda kulligood waa ay wada noqdeen, wixii ay haysteen waa keeneen, investment ayay waxay gashteen Ghana. Dubai haddaad tagtid, Ghanayaal badan oo Canadian passport haysto ayaa joogo oo ka beec mushtarahayo, China ay aadayaan oo ka beec mushtarahayo in ay wadankoodii keenaan. Ghana waxay noqotay wadanka adduunkoo dhan GDP ahaan horumarkiisa wadamada ugu horeeyay ka mid noqotay Oo Africa markii GDP da horumarkeeda la fiiriyo.
oo Africa.
Marka horumarkaas maxaa keeni kara? Number one, sida professorka uu sheegay, qofka Soomaaliga ah in uu qofka walaalkiis ah oo Soomaaliga kaleento ah ama af Soomaaliga ku hadlo in uu number one dollarkiisa uu u geeyo oo ayaga iska dhex mushtaraan. Number one, that is waxaa keeni karo financial stability iyo economic development. Number two, sidaan horeyba aan u sheegnay, qofka Soomaaliga in uu dareemo in uu yahay qof shaksi ixtiraam gooni eh leh, self esteemkiisa kor u qaado, in uu feel gareeyo inuu qof wanaagsan oo dhaqan leh, tuuladii uu ku dhashay uu yaqaano, awowgiis awowgiis kalento uu yaqaano, dhaqankaas in uu sii kobciyo. Laakiin dhaqankaas haddii threaten uu galo, qofka identitygiisa haddii ay lunto, then survivalkiisa lumaayo, qofkaas waa u dhammaatay. Qofka waxa keliya oo sharaf u yeela in uu huwan yahay dhaqankiisii iyo islaamnimadiisii, inuu kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bimacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Waxaa tihiin dadka u wanaagsan oo dad ka soo baxa because wanaaggii baad isu sheegaysiin, xumaantiina waa iska reebaysiin. Ma intaas keliya ayaa waxay ka keeni kartaa in dadka ay isjeclaadaan, muxabad dhexdooda ay soo gasho. Dagaal iyo masiibo uguma horreyn soo ummadii horenta waa soo galeen. Nabiga markuu tegay alayhi salatu salaam, markuu tegay Madiina, laba qabiil oo meesha joogi jiray waa isleyn jireen, waa isdagaali jireen. Markii ay heleen messageka wanaagsan oo iyo wanaagga uu ula hadlay iyo sida uu u abbaaray oo uu u gaarsiiyey messagekiisi, dadkii isdagaalahayay waa ay joojiyeen, walaaltinimo waxay ku noqdeen, islaamnimada ku noqdeen.
Maasha Allah.
ما شاء الله. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم.
ما شاء الله.
Markaas Ilaahay dhexdooda dadka wuxuu dhigay isjecayl iyo muxabad meesha jiro. Qofka Soomaaliga ah haddii cadowtinimada ay iska dhaafaan, ay ogaadaan common goodkooda, dantooda guud, in qofka walaalkiis ah survivalkiisa iyo identitygiisa ay ugu jirto si uu u fushado dantiisa khaaska ah, infrastructure ay samaystaan, ay wada beec mushtaraan, ay isjeclaadaan, ay move gareyn. Yes, disagreements waa imaanaysaa oo shakhsiyan ah, laakiin anigii Cismaan disagreement haddii naga imaato, waa in common interestiga aan fiirin. Markaan Soomaali u shaqaynayno, personally wixii disagreement eh gadaal baan dhignay, common goodkii, Soomaalinimadii, walaaltinimadii, islaamnimadii ayaan xambaarsannahay.
Waa gartay Saciid.
Maasha Allah. Shukran.
Professor Cusmaan, waxa weeyaan runtii labadiina qofood runtii waxaad tihiin Dadkii indhaha u ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed maanta aqoon markii la yidhaahdo dad diyaarsan baa tihiin.
Masha Allah.
Ummadna waxaa hogaamiya dadka aqoonta leh, culunta maadiga ah iyo culunta sharciga ahba.
Masha Allah.
Marka jahawareerkan dadka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah qabsaday oo haata taariikhda aad ka sheekayseen iyo ummadaha kale wadanka degan iyo Ghana iyo wadanka India iyo wadanka China iyo aad ka sheekeynaysaan, runtii wadamo laftigooda dhibaatooyin aad u fara badan soo maray weeyaan, laakiin waxaasoo dhan way ka gudbeen dadka Soomaaliyeed markii halkan ay usoo haajireen. Professor Cusmaan, jaaliyada Soomaaliyeed ama jaaliyad Soomaaliyeed oo isku xiran oo qof walba wadankan soo gala register garaysa dhaqdhaqaaqiisa, waxqabadkiisa, waxa uu rabo, haddii dhibaatooyin ay hor yimaadaan, meel markuu dhibaato iyo ciriiri uu dareemo uu la tashi u imaan karo, runtii ma jirto. Nin walba baahidiisa waxa uu ku daboolayaa meesha uu ka heli karo, ama communityada kale ama runtii xarumaha dowladda ayuu tegi karayaa, meelo kale ayuu xaaladihiisa kale ku dhammaysan karaa. Marka maadaama nin walba sidaa loo kala faafay oo nin walba danihiisii iyo dhibkiisii meel kale uu kusoo xalisanayo, marka maxaa sidee loo heli karaa dad midaysan oo hal meel isugu imaan kara, Professor Cusmaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runtaa, horta arrintaas waa jirtaa, waana waxay timid arrintaasu wakti Soomaaliya oo dhan, waddanka gudihiisa ha ahaato, dadkii bannaanka usoo baxay ha ahaato, cudur lagu wada dhacay buu ahaa. Ilaahay ha naga bixiyo. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: bismi illaahi raxmaan raxiim, ina Allaha laa yuqayiru maa biqoomin xataa an yuqayira maa bianfusihim. Ilaahay qooma bedelo ilaa ayagu ay iska bedelaan. Ilaahay markaasuu taageeraa, Ilaahay markaas ayuu taageeraa. Haddaba waxaa loo baahan yahay ummadaha adduunka oo dhan aad arkaysiin, dowladaha waaweyn aad arkaysiin oo America ka mid yahay, Faransiisku ka mid yahay, waxay soo wada mareen dagaallo sokeeyo oo lagu hoobtay. Soomaaliya inta Maraykan civil war uga dhimatay, Soomaaliya ugama dhiman civil war. Faransiiska ka daran, dadweynaha Faransiiska 1879 miyuu ahaa French Civil War?
French Revolution.
Revolution. Nus hadde waa nus dadweynaha Faransiiska ayaa civil warkaas ku dhammaaday. Okay, maxay uga baxeen? Way isku yimideen, maskaxdooda isku geeyeen, geed hoostiisa ha u ahaato ama daar ha u ahaato, meel bay wada fadhiisteen, iyadoo ummado kale aan waxba ka sugin, ummado kale aan waxba ka sugin. Sharci bay qorteen oo ay ku kala dambeeyaan. Sharcigii ay qorteen oo loo ay ka dhigteen ayuu mid kasta ixtiraamay oo dhowray ee maanta ku gaareen meesha ay adduunyada maanta uga jiraan. Maraykanka waa saas oo kale. Abraham Lincoln markuu lahaa "Under God, the government of the people,
by the people,
by the people, for the people, shall not be perished," markuu lahaa wuxuu dul taagnaa 54,000 oo meyda oo markaas is dilay ayuu kor taagnaa. Waa one day. 54,000 oo meyda ilaa imisay bilqanaan karaan, waa fahmi kartaa, oo dul taagnaa. Ma garat? Horta wadamadaas inta isku yimideen ee sharci ay ku kala dambeeyaan ayay qorteen. Ayagaa qortay, looma qoran, ummado kale wax kama sugin, ayagaa qortay ayaga. Ma garatay? China dhibaatada ee ka baxdo haddaay aan sheegay, ayagaa iska saaray. Ummadaha reer galbeedka waxay ka shaqaynayeen sida ee arrintaas uga baaba'i lahayd ayadu oo waxaas ay qabsanayaan si ay u kala furfuri lahaayeen ay ka shaqaynayeen, ayagoo ka shaqaynayeen sankooda sandulle u tuseen inay samaysan karaan waxa ayagu ay rabaan. Dadku markay isku yimaadaan awood bay ay leeyihiin. Soomaaladana horey u tiri wadajir ayaa quraanyo maxay ahayd? Quraanyo aruurtaa bulac bay jiidaa. Bulac waa lizard yar wey oo marka quraanyadan waa aragta intay la eg tahay.
Waa gartay.
Markay wada aruurto bulaciyo hal mar jiidaysaa jululululululug. Marka waxaa la rabaa dadka inay isku yimaadaan oo dan guud, markay quraanyadaas oo dhan dantooda guud wuxuu ahaa bulacaasu siday meel ula tegi lahaayeen. Ma garata? Hadda waxaa lagaaga baahan yahay kow, horta ummado leader la'aan ma socoto.
Leadershipnimada waxyaalo waaweyn ayay la joogtaa. Aniga article badanaa ka qoray oo leadershipka oo Immigrant Post leadership quality ayaa beri dhexdaas kusoo qoray. Leaderka waa madaxa oo kale, ummadana waa korka intiisa oo kale. Madaxa hadduu caafimaad qabo, korka intiisa kale waa soo raacaya, laakiin madaxa hadduu jiran yahay, ka war mashaakilka taas waa. Soomaalina waa la ogaaday leader keliyahay rabtaa. 1970 to 1976 inta u dhexaysa waa 6 sano waxay ahayd Soomaaliya wadanka keliya qaaradda Africa deemaha adduunka looga lahaay iska bixisay oo surplus ku yeelatay adduunka. Waay leaderka waktigaas joogay ayaa toosnaa, dadkiina asiga ayay daba kaceen. Ilaa maantadan waa sideeda. Leader fiican oo toosan oo daacada haddii la helo, daacad kelmadaas hoos ka xariiq, daacada, dadka daacaday rabaan.
Professor Cusmaan, runtii waan u gelaynaa, waa qodobka yaga labaad.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka tan aan usoo laabto oo Canada, tan Canada.
May, waa ku siinayaa Professor Cusmaan. Saciid Yuusuf, waxa weeyaan dadka Soomaalida halkan degan markii xaqiiqda loo kaco, gaar ahaan anagu waan isnaqaanaa, reer Torontoan islaanahay, reer Canadan islaanahay, xog badan baan haynaa. Dadkani magaaladan waxaa ka jira, gaar ahaan magaaladan Toronto, ugu yaraan ilaa iyo dhowr iyo toban community ka dhisan oo ummadda Soomaaliyeed u adeega oo wax u qabta. Haddii xaqiiqda laga hadlo, ma baahi jirtaa keentay in intaasoo community inta la sameeyo ummadda loogu adeego, mise isfahmwaa iyo dhibaatooyin kaleeto ayaa jira oo keenay in dadku uu is aamini waayo oo communitiyadani ay iska sii bataan oo iska sii bataan?
Su-aal muhiim ah ayaad i weydiisay. Marka la fiiriyo qofka Soomaaliga ee taariikhdiisa horeento, waa qof asalkiisa ahaan jiray qof nomad ah, reer miyi ah. Marka reer miyiga qofku uu yahay, waxaa bilaabmayso individualistic, inuu wax walba qofkii shakhsiyan keligiis uu fiiriyo oo uusan eegin danta guud. Marka qofka reer miyiga ah haddii uu ka fikiro maanta halkan caws baa yaallo, cawskaas haddaan daaqaynaa, xilliga dambena midkaas kalentaan daaqaynaa, ama enclosure ay imaato, common good uu fiiriyo dhulka Soomaaliya oo hadda abaaraha aan ka joogsanin, dhir baa dhinac yeelan lahayd, dhir kalentana waa imaan lahayd. Waxaa xaalufiyey qofka individualista ah oo aanan garanaynin danta guud. Marka qofkii halkan uu yimid, dhaqankiisii individualistic ah ayuu la yimid. Marka uu la yimid, aniga ma danta guud igu jirto maxa ay tahay ma aanan dhihin. Remember, qofka waa in uu fahmaa interestigiisa waxa ay tahay. Interestigayga aniga maxay tahay? Dantayda maxay tahay? Dantayda waa in aan nolol fiican helo, waa in caruurtayda ay muslimnimo ay ku korto, waa in caruurtayda ay wadanka wax ay ka qabsadaan. Taasna maxay ku xiran tahay? Professor caruurtiisay ku xiran tahay, horumarkiisay ku xiran tahay. Markii aan fahmo aniga common goodka qofka Soomaaliga ah in uu ixtiraam iyo wanaag uu leeyahay, anigana markaas wanaaggaas aan wax ka qabsanayo. Laakiin maadaama aan nahay dad intooda badan reer miyi ahaan jiray, ama aabbahood uu ahaan jiray, ama awowyaalkood ay ahaan jireen, dhaqankaas keligay keligay baan wax qabsan hayaa yaa weli nagu jirtay. Marka taas maxay markii uu qofka halkan yimid, structural racism iyo oppressionka qofkii oo racialized ah ka duwan qofka wadankan joogo, luqad ahaan ka duwan, ka duwan diin ahaan, ka duwan, ka duwan midab ahaan, ka duwan, oo intaasoo dhan markay imaatay, then waxaa la encourage gareeyey qofkii in uu kala ay kala qaybsanaadaan, aysan isku wada imaanin. Marka labadaas arrin markay isku imaato, qofkii reer miyi ahaa originkaasi halkan u imaaday, anigaa wax qabsan karo, marka dadki in ay kala daataan. Haddii aan kala daadanana, haddii qofka uusan dantiisa in ay ku xiran tahay qofka Muslimka iyo qofka Soomaaliga dantiisa ay ku xiran tahay, haddii uusan garanin, dhibaatada way ay sii soconaysaa. Soomaalida keliya ma ahan, dadka organizationadooda ay fara badan yihiin wadamo badan kaleento. Markay kaleento halkan organization baan samaysanaya, laakiin waa in ay sameeyaan wax la dhaho collaboration, umbrella organization inay samaystaan. War maxaa noo dan advocacy? Caruurteena waa baaba'day, 50 wiil oo Soomaali ahaa xabad lagu dilay.
War ma xaq muxuu yahay? War waddankan ma inta Soomaaliya maanta gaajada hayso ama dhibaatada hayso ama carruurta jeelka ku jirto, laa cad walaa xisaab, tiradooda aad bay u badan tahay. Marka waa in aanu dareennaa in the time has come for us to come together and have a dialogue, aan wada hadal aan bilowno, wada hadalkaas oo ku abbaaran war ani naftayda u badbaadiya. Ninka Soomaaliga khatar hadduu ku jiro, haddii sharaftiisa iyo cizadiisa ay hoos taallo, anigana tayda dhulkay taalla. Marka aan taas aan imaado, war maxaa noo dane? Sida professorka uu sheegay, now markii aan ka hadalno dhibka aan ka hadalno frame of reference, civil warka Soomaaliya ka dhacay waa in uu noo noqdaa frame of reference, point of no return. Dib dambe uguma laabanayno in qof muslim ah uu xabad u quuro, uu dilo. Markii aan ogaano Ilaahay qofka muslimka sharafta iyo karaamada uu yeelay in aanan la dilayn, oo aniga aan ixtiraamo oo aan iska mamnuuco in aan dhib u geysto, taydan aan garto, aan isku wada imaano, ummad sharaftooda soo ceshatay baan noqonaynaa sidii taariikhda loogu yaqaanay. Luqadda Soomaaliga waa luqadda ugu horreysay ee adduunka looga hadlo. Dhaqanka Soomaalida, fircooniyiintii baan la shaqayn jirnay, aan la mishir la lahayn, meel walbaan imaan jirnay, dad cizo leh baan ahayn, sharafteenna iyo cizadeenna, dad abwaana aan haysanay, dad wanaag aan haysanay, dhul barwaaqo aan haysanaa. War dhul taro waa in aan jeclaa dadka. Waa mahadsantahay.
Waa gartay Siciid. Bal hadda adiga wax yar kugu soo noqdo, bal su-aashan inaad ha iyo maya nooga jawaabto. Runtii su-aashanna waan ku weydiiyey, waa faahfaahisay. Runtii si fiicanna waad u dhigdhigtay, dadka Soomaaliyeedna runtii sida halkanba ay kaaga dhagaysanayeen ama ka daawanayeenba. Su-aasha waxay ahayd communitiyada tirada badan ee ka jira magaaladan Toronto oo aynu hadda anagu degannahay, ma baahi baa keentay oo adeegii baa batay, mise khilaaf iyo kala tag iyo shaki jira ayaa keenay inay sidaa u kala baxaan? Bal haddaad jawaab kooban taa ka bixiso, Saciid.
Waxaa keenay midda ugu horeyso waddan aanan nagu ogoleyn, because diinteenni iyo kaduwanashaheenni yaa keenay, iyo qofkii Soomaaliga ahaa oo qofkii kalenta Soomaaliga ah aanan aaminaynin, aanan garanaynin dantiisa inay ku xiran tahay horumarka qofka Soomaaliga. Labadaas arrin markuu qofka uu garto, markaas ayuu ay isku wada imaan karaan. Marka waxa aamin darrada lumiyey qofka Soomaaliga inuu aamino walaalkii Soomaaliga uu aamino, waxaa lumiyey aqoon darro aan u qabno in dantayda ay ku xiran tahay horumarka qofka kaleenta ee Soomaaliga ah, ee muslimka ah, ee walaalkay ah, ee walaashay ah. Markaas ayaan isku imaan karnaa. Marka communitieskan aad u fara badan oo meel walba ka jiro, qof walba uu leeyahay, okay, aniga waxaan haystaa xafiis baan haystaa. Xafiis macno uu yeelanayo ma jirto haddii uusan u adeegin qofka Soomaaliga, haddii uusan badbaadinin ciyaalka masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee jeelasha ku jiro, haddii uusan u adeegin gabarta Soomaalida ah ee masaakiinta ah ee oppressedka ku ah meesheeda, haddii uusan u adeegin ciyaalka Soomaalida ee jaamacadda ka soo baxay oo maanta shaqa la'aanta Canada joogo oo ah disguised employment ku jiro ama under employment, wixii ay soo barteen aanan keenayn. Marka uu qofka uu garto, and I repeat that again, in dantiisa ay ku xiran tahay common goodka, uu qofka Soomaaliga ah uu aamino inuu qofkaas uu yahay, markaas qofkaas horumar buu keeni karaa.
Waa gartay Saciid. Waa gartay. Professor Cusmaan Waa ku siinaya runtii, waxna waa ku darsanaysaa.
Isla topic-gan jeclaa lahaa.
Runtii taariikhda labadiinaba waxaa tihiin laba qof oo taariikhyahana ah. Runtii aqoontiina, backgroundkiina marka ka hadlayseen, aqoont taariikhduna in wax laga bartay ku wanaagsan tahay. In taariikh ahaan looga sheekeeyo waxay iska noqonaysaa sheekay noqonaysaa. In wax laga barto runtii dhibaatooyinka aad sheegteenna, annaga Soomaalideenna degan magaaladan Toronto ama guud ahaan dalkan Canada, taariikhda ama midda annaga nagu soo ururtay ama midda aanu ka baranay adduunyada kaleeto, wax ma ka baranay mise taariikh ahaan baan u akhrisanaa sideedaba, Professor Cusmaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo kasii ambaqaadaya meesha uu walaalkay Saciid uu uga tegay, Soomaali ahaan dhibkii nagu dhacay ma ka faa'iidaysanay oo wax ma ka baranay, mise taariikhihii hore ee ummadaha adduunku ku soo wada dhacay ay ka baxeen wax ma ka baranay oo ma ka faa'iidaysanay, mise taariikh ahaana isaga akhrisnaa, meesha aan ku akhrinaa aan ku tuurnaa buug? Su-aasha taas aan horta modification aan ku sameynaya. In short, buugga ay ku qoran yihiin Nooma soo dhaafaan, kama faa'iidaysan. In short, kama faa'iidaysan taariikhihii ummadihii badnaa ee adduunka naga horreeyey ee dhibka annaga nagu dhacay iyo ku ka sii daran. Annaga horta dhib cajaa'ib lahaa nagu dhacay, mid u dhow iyo mid ka adigu oo ama xoogaa naga sii yarba ha ahaatee, taariikhihii iyo dhibabkii adduunka soo maray wax aan ka faa'iidaysanay haba yaraatee ma jirto. Waxaa taa ka sii xun aan idhaahdo tan annaga nagu dhacday oo adduunyadu haddii qofkii bani aadan ah oo dhiga leh, indho leh loo sheego, ilama ka imaanayso indhihiisa. Haddii loo sheego waxa annaga nagu dhacay, haddii loo sheego, ayaanan waxba ka faa'iidaysanba. Tii shalay maalin nagu dhacday ee halkaana keentay qof ka faa'iidaysatay haba yaraatee ma jirto. Arrintan communityga aad ka dhawaajisay ee Maxuudiinow oo ah intaanu community ah oo wada jira, ma hawlihiyaa bateen oo la kala gaari waayey, mise is-aaminaad la'aan hunkeed ayaa waxaanu community loo abuuray?
Waa gartay.
Su-aashaaday ahayd, waxaan ka leeyahay wax yar iibaan darre baa keentay, wax kale maa. Aan anigu wax yeesho, aan anigu wax helo. Qof kastaba iimaan darradiisa, aniga xafiis yar aan furto, lacag aan ku qaato, asoo aan ka fikirin inuu dad kale wax u qabto, communitygiisa inuu wax u qabto, communityga magaceeda uu wax ku qaadanayo inuu wax u qabto, inuu u soo jeedo, inuu oo alifo mashaariicda ku wanaagsan community development wax la yiraahdo inuu qabto. Xagga iska dhig, iibaan darro baa keentay. Iibaan darradaasna halkee salka ku haysaa? Arrinta waddanka ka dhacday. Wixii shalay maalin burburka noo keenay iibaan darradii ahayd ayaa welina daba socota, taasoo aan leeska qabannana waa jiri jireen. Buugaagta adduunka ilmaha loogu dhigi doonaa waa jiri jireen, laakiin gaar maa la leeyahay, hal la isgaaro. Intaasaa ku baxay.
Professor Cusmaan, adigu si qayaxan oo cad oo aad runtii qof walbana fahmaya waxaad ku tiri communitiyadan tirada badan ee furan baahi keentay inay intaasi noqdaan ma aha, waxaa keenay runtii damaaci dheeraa keenay, taasoo runtii wax qabasho markii la yidhaahdo iska dhaafe dhibaato iyo in ummaddii ay is aamini weyso inay meeshii ka dhalato.
Tamaca dheer baa keenay.
Marka hoosta ma laga xariiqayaa dadka qurba joogga ah, gaar ahaan dadkeennan Canada, maadaama dabeecad ahaan Toronto aanu ka hadalnay, guud ahaanna aynu dhihi karno Canada oo dhanna sidaabaa looga nool yahay. Ma isleenahay annagu dhibaatadayada halkan nagu haysata mid la mid ah inaan dalkii u dirno oo maamulka ka jira dalka Soomaaliya, maamulada ka jira, gobollada ka jira, meel walba ka jira, inaan xataa dhibkaas annaga halkan nagu haysto oo ah qaybinta iyo dantaada raadso, masleeda xataa dalkii waa u gudbinay xataa dhibkaas wax qabasho iyadoo la gaarin?
Waa suurtagal.
Haye.
Waa hee suurtagal, laakiin mid yaraan ku leeyahay: ilaa hadda dadka qurbaha ka yimid ee waddanka aaday ama waddanka gudihiisa looga baahdiye loo yeeray, dad waxooga waxay u badan yihiin uqun yar socda. Waa jirtaa arrintan ah aan anagu wax helo, aan anagu wax badsado, waa jirtaa, meel kastayna ka jirtaa. Waa waddan dhibaatada annaga na burburisay, taasaa horta bilarka u ah, bilarka salka ku haya oo annaga na burburisay. Waxa waaye aan anigu wax helo, kaligay aan wax helo. Waxaa laga yaabaa laba markab oo doolara haddaad qof siiso, lagama yaabo inay adeerkiisa inuu yidhaahdo ama waddankii o dhanaaba wax u qaban karaa inuu yidhaahdo meel iska dhig, baddaasuu kula dhaqaaqaya. Waxaa laga yaabaa asagoo baddi sii wada inay markabkii asaga isla quusaan. Waa suurtagal. Iimaan darro dhibaatooyinka ay leedahay. Aniga reer Koonfur baan ahay, waxaan ku mahmahnaa beero badan waa iimaan darray mugta, beero badan beer bay dhumayaan. Macnaha bee tan fal, taas fal, wax badan aad heshidu isleeyahay ninka, laakiin beerihii o dhan farihiisa ka baxay, halna ma tacbayo. Carabigana maxay yidhahdaan, Ingiriiskana maxay yidhahdaan? "He who chases two rabbits catches neither."
Waa gartay.
Ma garatay? Laba rabbit mid hadduu keligiis burso lahaa wuu qabsan lahaa, qadoo ka dhigi lahaa mugta. Laba isla raacdiyey, kan haddana kasoo laaba kan kala, labadana midna ma qabanaysid.
Wiilana waa baahanta.
Waa tahay.
Marka
Waa tahay. Saciid Yuusuf.
Yes.
Runtii professorka waad maqlaysay, si fiican buu runtii u dhigdhigay, adiguna faahfaahin badan baad ka bixisay oo dhinacyo badan baa naga tustay dhibaatada halkan aan nagu haysaa in mid aanu la soo guurnay ay laftigeeda dabeecad ahaan ay jirtay. Saciid, magaaladan Toronto sidaad ka warqabto, qofka mas-uulka ah amaba runtii adigu aad dooratay, haddaadan cod ah aadan dhiibanna, macnaheedu waxa weeyaan waad dooratay wey qofkii. Marka magaaladan aan deganahay runtii waxaa jira dad runtii wakiilo ah gobolka ilaa iyo dowladda federaalka. Haddaanu magaalada Toronto kaliya kusoo qaadano, marmar waxaa jirta magaalada Toronto loo yeero taliyaha booliiska ee magaalada Toronto, duqa magaalada Toronto, Soomaalidu ay u yeeraan. Waxaad arkaysaa dadkan dad mas-uuliyiina wey, dad la doortay weeyaan. Markii fursad loo helo in meel ay Soomaali keliya ay kula kulmaan, waxay ahayd in lala xisaabtamo, macnaha in lala xisaabtamo wixii dhib ah oo markaas jira oo ay qaban ayagu. Laakiin taa ma dhacda inta badan. Waxaa dhacda markuu meeyarka ama duqa magaalada uu meel yimaado, taliyaha booliiska inuu yimaado, in loo sii diyaariyo ubax qoorta in loo geliyo, in loo sii diyaariyo sacab fara badan iyo calankii Canada iyo meesha la keeno, in loo diyaariyo waxyaabaha dhaqanka aan u leenahay in loo soo gudbiyo, mashxarad iyo sacab iyo hadal wanaagsan iyo ammaan, sidaas inay arrintu ku dhammaato. Marka qofka mas-uulka ah haddaan lala xisaabtamin markii uu yimaado, taliyaha booliiska markii uu yimaado haddaan lala xisaabtamin oon faraqa la qabsan oo aanan loo sheegin dhibka yaalla iyo wuxuusan ka qabanin, ma arrintani maxaad u malaynaysaa? Ma maslaxaad gaaraa ku jirta, ma aragtay wax loola xisaabtamaya madaxda, mise dadkaana runtii aqoon intaasa u qaadan karaya haddii qof madaxa ama lala xisaabtamay dhibaato asaga shakhsi ahaan ay kasoo gaaraysa, Saciid?
Waa mahadsan tahay, su-aal aada u muhiima weeye. Anoo tix raacayo Professor Cusmaan waxa uu sheegay, marka Soomaaliya waxay ahaan jiray originkoodii dadka egalitarian, dad la dhaho, dad wada siman. Markaan iskuulka aniga aan dhiganayo, iskuul Xamar, qofka sideetameeyadii horaantoodii iyo 78-dii, 79-kii, 80-kii, qofka aan iskuulaadka nahay canjeeraan soo cuni jirnay, iskuulka imaan jirnay, waa noqon jirnay, baastaan cuni jirnay. Wixii ka dambeeyey class system yaa lagu introduce gareeyey. Dowladdii jirtay si ay u survive garowdo waxay bilowday in dad gooni ah ay magacaawdo, ay ummadda Soomaalida hantidoodii ay ayaga u dhiibto. Dadkaas caruurtoodii waxay bilaabeen Land Cruiser inay ku socdaan, in ay wax maan. Class system markuu bilaawday, qof kasto waxaa marka uu hamigiisii noqday laba arrin. Qof kasta oo Soomaali ah, warseen magac ku yeeshaa, waa in aan lacag helaa, waa in aan afmiinshaar noqdaa. Marka culturekii baa bedelmay, a new culture ayaa imaaday. Culturekaas cusub markii uu imaaday oo iimaan darre iyo class formation systemka ay ku sal leedahay, egalitarianka imaatay, cadaalad darra imaatay. Civil warkii Soomaaliya ka dhacay, one of factorieskaasna waxaa perceived notion oo ah, war anigana seen wax ku helaa, Land Cruiserkaas seen ku wataa, hamigii iyo iimaan darrada halkan yaa la imaaday, dhaqankii ayaan la imaanay. Marka maayarku imaanay, aniga haddaanan aqoonin rightska aan xaq aan u leeyahay sidii waddankan citizen aan u ahay, haddaanan aqoonin, then mashxarad iyo orientationkii Soomaaliya wixii lagu samayn jiray iyaan ku samaynayaa. Carruurtaydana waa rafaadsan tahay, carruurtaydana waa dhibaataysan tahay, carruurta Soomaaliyana jeelalkay ku jiraan. Marka aan dhaho structural racismkan, oppressionkan, racialized groupskan, war annaka waxaan naloo taro, ciyaalkeena xataa markay jaamacadaha kasoo baxaan shaqooyin ma helaan. We in aan la xisaabtan meeshaan imaan lahayn, mashxarad iyo reyn reyn iyo bogaadin ayaa imaanaysa. Midaasna waa dhaqankii horenta aan baranay oo ka fog dhaqanka qofka Muslimka eh inuu sharaftiisa iyo ciisadiisa u ilaalsado, uusan identitygiisa uusan aqoonin, uusan xaqiisa uusan sheegan karin. Waddankan xaq baan ku leenahay, citizen baan ku nahay, human rights baan leenahay. Waa in aan xaqeenna aan baranaa, not inaan u mashaxarano nin carruurteena jeel u diraa. Number two, midda kaleento oo muhiimka ah oo meesha jirta waxa ay tahay, marka qofka oo xaq daradii iyo iimaan daradii iyo wixii oo san uusan dareemin uu dhaho aniga keligay baa ninkan haddaan saaxiib la noqdo wax ka qabsanayo, waa orientalism wax la yidhaahdo. Ninka cad wuxuu ku istareexaa waxa la yidhaahdo, wuxuu ku istareexaa unearned privilege. War cizo uusan qofka cadaanka uusan haysan ha siinin adig.
Marka qofka cadaanka uu Nairobi tago, uu Xamar uu tago, waa la sharfahayaa, waa la cisaynhayaa. Qof Muslim oo Soomaali oo wanaagsan oo madow oo cizo leh oo dadkii wax taraya, ummadii wax u qabanayana, waa la liidahaya, waa meeshaa la imaanaya. Marka labadaas arrin, unearned privilege, waa in qofka uu garto ninka cadaanka ah waa qof bani aadana, Ilaahay baa abuurtay, weliba aan Ilaahay aamusanin. Marka waa in aadan siinin sharaf iyo cizo uusan lahayn. Xaqaada waa inaad ogaatid, waa in identitygaada aad ogaatid. Marka intaas qofka uu barto, then waxaa imaanayso ummad collectively wax wada qabsato, coordination samayso, aayahooda ka tashato, wadankoodii wax tarto, ayakana wax istaro.
Saciid, su-aashan haddaan ku raaciyo su-aal kaleeto. Runtii hadda arrintan aan ku sheego, dadka mas-uuliyiinta ah, haddii lala xisaabtamo ma dembiba mise qofkaan xuquuqdiisa garanaynin? Runtii haddii aqoon darro ay jirto, haddii aqoon darro aysan jirin ee aqoon ay jirto ee dangaar ay jirto, waxa weeyaan runtii waa labo. Ummadaha kaleeto markaad fiiriso, waxa weeyaan waa isku xiran yihiin, waxay qabaan wacyigelin aad u ballaaran bay qabaan. Haddaanu soo qaadano dalka dadka Sri Lankiiska waddanka degan, Hindida, Chineska, waxa ay leeyihiin idaacado amaba raadiyayaal 24-ka saac ku jira oo wararka dalkan ka dhaca oo dhan loo tarjumo oo afkooda ku baxa. Marka waxay waddankani ula socdaan sidii waddankooda ayagoo joogoo kaleeto, wax walboo dhacayo, xuquuqda dadka aqoon-yahanadoo dhanba inay imaadaan raadiyaha, wararkooda loo sheego dadkii. Runtii waxa weeyaan dad wax badan ka warqabo weeyaan. Ma is leedahay Soomaalideenna halkan degan wax badan oo aan ogaan lahayn iyo fariimo badan oo aqoon-yahanadeenna ay noo soo gudbin lahaayeen iyo akhbaaraad badan iyo shuruucda iyo wixii isbedelaba, runtii warbaahin ayaanan jirin ummadda isku xiri karayso loo kala?
Waxa la yidhahdo, waxaad ka hadashay conscious raising. Conscious raising markay imaato waa empowerment way by itself. Qofka markuu akhbaar saxa uu helo, xaqiisa markuu uu barto, markii aniga aan engagement ama professorku engagement uu la sameeyo ummaddii oo uu wacdi geliyo in ay waddankan ay la mid yihiin dad kasta oo meesha jooga. Yes, Sri Lankeska ama Taamiilka ummadda la yidhaahdo ummad isku xiran wey. Ayaga qaarkood, yes, individual differences waa jiraan, dhib waa haystaa marka, laakiin muuqaalkooda guud dad isku xiran oo ka fikirhaya aayahooda ayay yihiin. Marka yes, Soomaalida fursad uma aysan helin because divisionka ay ayaga dhexdooda ay sameeyeen oo ah division aan raadkiisa aunan jirin. Ninka Soomaaliga ah, nin kastoo isdagaalaan, marka ay berri is arkaan xalay dhali bay isleeyihiin, waa isku soo boodaya. Marka ay imaadaan ama qof gaal ah ama qof cadaan ah ama qof position of authority markay joogaanna, waxay leeyihiin, may kan waa qaldan yahay, ah, kan waa qaldan yahay. Ma yaqaano, ma yaqaanaan in ay arrintan ninkan iyo ninkan uu rabo divide and rule, war kala qaybi oo wixii adiga markaas qaado. Marka ummadda ay kala qaybsan tahay, maamaadii uu professorka sheegay, mulucii la jiiday oo ay jiideen wariiriga quraanyada ay jiiday, waxaa keena unityga.
Waa gartay.
Dadka waxay u baahan yihiin leader oo wacdigeliya, empowerment sameeya, conscious raisingka. Paulo Freire markii oo education Saxaafadda waxaan ku eedeynhayaa in ayaga laftirkooda aysan fahansanayn rightska qofka uu leeyahay, aysan fahansanayn obligationkooda, waxa xilka saaran in ay dadkii barnaamij ay ugu talagalaan, ay u sheegaan in ay dadkii ay isku imaadaan.
Saxaafad 24 saac loo baahan.
Saxaafadda waa mid daciif ah, waa mid aan haysanin lacag ay wax ay ku faahiyaan aysan haysanin. Dadkiina maadaama uu farqi aanan raadkiisa uusan weyneyn ku dhex jiro, aysan isku imaanin, aysan dhihin war aan samaysano hal idaacad oo weyn oo contributionkeeda ani aan bixin, sida masaajidada aan u dhisano, aan u taageerno. Masaajidka waa institution aan nafteena ku badbaadinayno, aan ku tukanayno, oo Ilaahay uu leeyahay, oo Baytullaahi ay tahay, oo ciyaalkeena aan ku marka aan fahno miidiyahana in ay tahay forum annaka wax nootar leh oo aan isugu gudbinayno akhbaarta iyo wanaagga ayaan waa loo baahan yahay.
Waa gartay. Waa garta. Hal su-aal baan idin weydiinaya, kadibna barnaamijkeena qeybta labaad oo runtii gaaban baan u gudbaynaa. Professor Cusmaan, Waxaan u malaynayaa intii idinku jirtay dadka Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya runtii waad u gudbiseen xog badan oo dadka Soomaaliyeed oo aan Canada deganayn, dunida daafaheeda kala duwan.
Baarak Allahu fiik.
Waad u gudbiseen.
Baarak Allah.
Marka dadkiinan aqoon-yahanada ah, adiga iyo Siciid hadalkan lala fadhiya, waxa weeyaan waxa aad soo gudbinaysaan dhibaatadu laftigeeda inta badan waxaa la leeyahay dadkoo dhan way ku dhex jirtaa, weliba dadka aqoon-yahanada ah, dadka indhaha u ahna ayagana way ka timaadaa.
Way ka timaad.
Sababtoo ah ayaga laftigooda ma midaysna, ayaga laftigooda qeyb waxay ka yihiin communitiyada iyo sida laysku haysto iyo nin walba category meel gaar uu kaga jiraa. Marka idinka ma loo qaadan karayaa fariimihiinan inaad dad gaara u diraysaan, mise aqoon-yahanadu markay noqoto idinku laftigiina farta isku fiiqaysaanoo annaguna qayb baan ka nahay leedihin arrintaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waana eedaysan, waa eed wanaagsan wey, eed wanaagsan ayaadna eedaysay. Waa run, eeddaas dhabarkaa u tuuri karnaa, sababtoo ah waxaan ogahayba oo anigu aan ka koogahay wax badan oo haddii aan masaajid ka joogsado ama telefishin hortiisa aan ka iraahdo dad badan ay ka faa'iidaysan lahaayeen inaanan dadka u gudbin oo anigu ay igu jiraan, taas oo diiniyan xataa iga dhigaysa anigu daciif marka loo hadlo. Markii qofka cilmiga ku jiro inuu gudbiyo, uu u gudbiyo kuwa aan lahayn cilmigiisa uu u gudbiyo, diiniyan ayay waajib ku tahay qofka, ma garatay? Marka waa runtaa, dadka mutacalimiinta ah waxay u kala daadsan yihiin sida communityda inteeda kale ee u kala daadsan tahay ay u kala daadsan yihiin. Haddaba aragnay in la kala daadsan yahay, masaasaan ku dhaafnaa mise weli rajaan iska leenahay? Soomaalida waxay ku mahmaahdaa madax aadane iyo muddo gaamura lagama sabro. Middi aan waxba gooyin ha ka sabrin, wax un bay jaraysaa, ha ka sabrin. Madax bani aadanna ha ka sabrin, mar unba waxaa laga yaaba soo u khaldin hal mar uu soo hanuunay. Marka waxaa loo baahan yahay kow, dadka mutacalimiinta ah waa kareemka communityga, waa hoggaanka communityga, wax u sheegi lahaa caruurta, naagaha, dadka kale ee heerka tacliinta dadkaan ay ka joogaan aanan weli ka gaarin, intii oo dhan wax saxa ah iyo waxa khaldan u kala sheegi lahaa wey. Laakiin waxay u sheegi karaan taasu markay helaan wax la yidhaahdo platform. Platform waxa weye meeshii aad uga gudbi lahayd dadka. Waa sida adigu aad u sheegtay hadaaye, meedi la'aan miyaa jirta mise waxaa jiro kala wax kala qarqarsasho, see wax u jiraan? Su-aashaaday ahayd aan usoo socdaa. Marka mogtahay meediga Soomaalida waa jiraa meediyo isbuucla ah oo isbuuciiba laba jeer miyaa meelahaas oo kala. Saciid wuxuu ka dhawaajiyey waa awoodnaa communityga haddee midowdo sida masaajidka aan contributionkiina u bixino. Masaajidii waaweynaa dhisnaa, masaajidii waaweyn ayaa dhisnaa. Mushaaradda meediga television annagoo aan iska leenahay oo qoladan maxaa la yirahdaa, CTT maa la yirahdaa, R magaciisa oo shataga looga soo qaato waa ka soo qaadan karnaa.
CTV.
TV annagu aan leenahay ayaan furi karnaa ama channel ayaa nala siinaya oo annaga aan leenahay, ma garatay? Waxay u baahan tahay kaliya loobi xoog badan oo isla markaasna meeshii wanaagsanayd ee loo bagaaso loo diri lahaa geeya. Maaha loobiga inaan munishiiba ula tagaa, waa inaan la aadaa meesha ku shaqada leh ee berrita isoo siinaysa anugu, ma garatay? Tusaana waxa aan haysto, kow waxaad haysataa election power waxa la yidhaahdo. Nimankaanu markay vote-ka la gaaro waxay u baahan yihiin dad soo doorta, waa naloo yimaadaa nimanaa dooranaa anagu communitydeena meelaha ay ku badan yihiin dadaa ka dooranaa. Dadkaas in loo tago la yiraahdo this is what we want. Laakiin wax aad rabtid ma aha habar heblaaye community ay rabtaa ay waraaqo labadoo gabdhood ay ugu shanshaambayso, ma aha. Wax weyn oo wax tari karo oo communitygaas oo dhan wacyi laga siin karo in laga soo qaato nimankaas waa meediga dhinac looga baahan yahay. Mutacalimiintana ay meedigaas kusoo xirmaan si dadkii wax loo gaarsiiyo.
Waa gartay. Su-aashii aan weydiiyey Professor Cusmaan waa dhegeysanaysa.
Yes.
Saciid, adigu qaybsanaanta qayb ma ka mid tahay?
Well, anigu qof shaksi ahay, qof aaminsan Oo fahansan in aniga dantayda ay ku xiran tahay qofka Soomaaliga ayaan ahay. Weligeyna waxaan u shaqayn jiray si qofka Soomaaliga ama qofka Muslimka ah ama qofka Afrikaanka madowga ah aan ula shaqeeyo, horumarkooda aan ka shaqeeyo. Professor Cusmaan waxa uu sheegay inta badan waa yes, waa ku raacsanahay. Waxaa jiro qofka horta aqoon-yahan, qof waxaa dhici karto in uu haysto shahaadada adduunka ugu sarreyso oo specialization ah, uusan fahansanayn sidii loola macaamiltami lahaa qofka bani aadamka ah. PhD haddaan ku haysto chemistry, aqoon-yahan baan ahay. Qofka Soomaaliga horta inuu fahmo specialization wax kasta ay tahay, skills wax la dhaha jiro, social skills inaa fahmo. Markii loo diray Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, markii loo diray Fircoon, markii ugu horreysay waxaa la yidhi: la hadla si wanaagsan oo la hadla Fircoon, casaa in uu soo, waxaa laga yaabaa inuu soo hanuuno. Fircoon oo rabbinimo sheegtay yaa Ilaahay oo og inuusan soo hanuunaynin oo caalimulqeyb ee wax walba og, Nebi Muuse ku amray inuu si wanaagsan oola hadlo. Nebiga calayhi salaam, suurata Maa'ida ku jirta, waxaa la yidhi: dadka si wanaagsan oola hadal, haddii aad is adkayso waa kaa kala cararayan. Waxaa marka taas ayaa loo baahan yahay Soomaalida in ay ogaadaan in qof cilmigiis complete uu ma jiro. Wax kasta ma aqaan aniga, walaalkii baan wax ka baranooya, adaan wax kaa baranooya. In aan ogaado number one in qof daciif ah bani aadan aan ahay, wa khuliqa alinsaana daciifa.
Daciif, maasha Allah.
Markaan ogaado inaan aniga daciif ahay, walaalkay aan u baahnahay, because waa in aan la macaamiltamaa qofka kaleenta ee Soomaaliga ah ama ajnabiga ama qof kaleenta aado xiriirka naga dhexeeyo, because qofka ajnabiga gaalka waddankan joogo treaty baa noo dhexeeyo. Nabigaba waa la galay treaty Yuhuudii la deganeed Madiina oo uu ku nabadgeliyo. Markaan ogaado social skills, conflict resolution in dadki loo dhigo, ciyaalka yarka iskuulka loogu dhigo, war conflict maxay tahay? Disagreements waa imaada, laakiin disagreement oo emotionkii kicishay oo qofkii hostility iyo cabsi iyo fear ay ku jirto meesha ay keentay. Markaas maxay noqotay? Dadkii laba gool inay kala imaadaan. Soomaalidana waxay ku xeel dheeraadeen hadda marka qofka difference yar uu u dhexeeyo in ay amplify gareeyaan oo character assassination u imaadaan. Ninkii kalenta muxuu yiri? Enlightenment periodkii Descartes muxuu yiri? "I disagree with him, but I'll die to protect his right to say." In uu ogaado qofka horta in uu leeyahay freedom of speech, xor inuu yahay wixii dhabar uu dhihi karo. Maanta hadda dad hadday halkan dhegeysanayaan, dadkii igu qaarkood iguma waafaqsana waxaan leeyahay, not 100%, laakiin waxay leeyihin: war ninkan muxuu ku hadlay, maxay tahay, mun naga aamuso. Laakiin haddii aan qofkii dhegeysto, skillskii aan barto, in aan listening ay noqoto, in aan barto qof complete cilmi leh inuusan jirin, in aan skillskii barto, in aan taariikhdii dib u raaco, waxaa imaanaysa ummad bisil, isjecel, aayahoodana ka tashato.
Waa gartay. Haatanna barnaamijka waa soo gabagabeynayna, laakiin qaybta yar waxaa noo hartay oo dalkii ah. Professor Cusmaan, saad ka warqabta dagaalka civil, dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya, shaki badan buu waxa uu geliyay dadkii Soomaaliyeed oo hayb hayb iyo reer reer. Haatan 2012 wax badan waa laga soo kabsaday, ummaddii waa is aamintay, maamullo kala duwan baa soo dhismay. Maamul walbana runtii waxaa lagu dhisayey oo xoogga la saarayay, maadaama dagaalka civil warka ah uu beelo beelo uu ku bilowday, in xataa awooddii beelo beelo loo qaybsado. Taasna xal loo arkay, mustaqbalkana laga bixi doono oo laga geli doono sida adduunyada ay u dhaqmaan, in axzaab ay timaado. Marka tartiib tartiib, Soomaalidu waxay tirahdaa nin walba siduu u jabo u dhutiyaa. Marka haatan wixii waa laga soo kasbanaya. Magaalada Muqdisho waxaa dhammaan haatan la isugu yeeray oday dhaqameedyadii Soomaaliyeed. Oday dhaqameedyadii waxay ahaan jireen runtii dad magac weyn ku leh, xaq dhowr ku leh, muxtarimiin ay ahaan jireen. Waxyaabaha loogu tagana ay ahayd wax xadidan, inaan wax walba loola cararin. Markii xeere iyo fandhaal ay kala dhacaan ayaa loo tegi jiro, go'aanka ugu dambeeya ay geyn jireen. Marka hadda kuwii baa loo yeeray, kuwiina runtii ayagoo meeshooda fadhiya ayaa runtii markuu civil war ka dhacayna kuwo kalena dagaal bay ku yimaadeen oo ayagii bay kasoo ninka dadkii odaygii soo jireenkaa bay ka soo hormareen. Marka hadda magaalada Muqdisho la jooga, wax badan baa lagu diyaarinaya. Dastuurkii baa la rabaa in 825 qofood ay soo xulaan oo ay ansixiyaan. Marka haddaan isku soo duuduubno intaasoo dhan, professor, su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: Dalka gudihiisa haddii inta shir la isugu yimaado ama wax la isku fahmo ama aanan wax la isku fahmin, ma isleedahay waa wadada u horseedi karta mustaqbalka in Soomaaliya ay midowdo?
In short, I say yes with capital yes. Sababta aan leeyahana waxa weeye, qofku markuu waaye arag noqdo, waxyaalo badan uu markuu isagu dhalinyaraha ahaa ama markuu adigu siyaabo kale waxyaalo badan uu dhegaysan jiray oy wuxuu ogaanayaa finally inaysan sax ahayn. Cabdullaahi Yuusuf dad badan oo Soomaali ah waxay u arkeen civil warkan dadka dheliyey inuu ka mid ahaa. Markii lagu soo doortay Eldoret oo xaruntiisa ka dhigtay Baydhabo, muxuu sameeyey mataqan? Odayaaloo isugu yeeray gaadiidka booliiska Muqdisho xaruntiisa meeshay ahayd oo yiri, waxaad sameynayseen charterkii aan kusoo qornay Nairobi dib ugu laabtaa, wax ku modification ku sameeya, wax ka bedela.
wax ka bedela,
Sugay, waa arrin daba socota, dadka inay fahmaana la rabaa mugta.
Waa gartay.
Modificationkii la sameeyey, qodobadii lagu dardaray keliya uu ka isticmaali jiray charterka inta uu ka dhinto. Maxay ku tusay? Wax bannaanka lagu soo dhisay ayuu fahmay inaysan faa'iido lahayn. Arrinta ah qualifiedka wadan baarlamaanka aan lagala soo bixin laakiin banaanka laga keensanayo, modificationka lagu sameeyey Muqdisho wa ma gartarta? Charterka modificationka lagu sameeyey ee Muqdisho ay ka mid tahay dadka u qalma jagada in banaanka laga soo magacaabi karo oo aan baarlamaanka laga qaadan. Baarlamaanka hadday ku jiraanna waa khayr, haddaysan ku jirin banaanka laga doonan karo. Arrinta Muqdisho lagu sameeyey waa ma gartarta? Maxay ku Cabdullahi Yuusuf ilaa uu ka dhintay qeybaha Xamar lagu sameeyey kaliya uu ka isticmaalay. Maxay ku tusiyey? Da-da uu joogay, waayo aragnimada waxa uu soo maray, finalki ayuu fahmay waxa reality ku tahay, finalki ayuu fahmay. Ma garata?
Waa garta, waa garta, si fiican.
Waddanka gudihiisa marka aan usoo laabta odayaal dhaqameedka. Ma ogi inaad akhrisay buuggayga United Nations Failure, The Root Causes of the United Nations Failure in Somalia. Waxaa ku qeexan wax la yiraahdo the peace making leadership in Somali society. Titleka intaas waay oo gudaha ah, titleka oo inside odayaal dhaqameedka aan uga hadlayo, peace making, peace making.
Nabadeyn.
Ma garatanta? Nabad dhalinta, nabad dhalinta, leaderada nabad dhalinta Somali society, odayaal dhaqameedka. Marka waa fallaar ayaa ka baxaysa odayaal dhaqameedka, fallaar toos ah oo ku xiran religious leaderska, wadaadada, dadka ahludiinka ah, waa communityga hadalkood la dhegaysan jira. Dagaal haddoo dhaco laba qabiil, ceel Soomaalida ceelasha ku dagaalami jirtay, reer baadiyaha daaqay ku dagaalami jireen, ayadoo xaligoo kale lasoo dagaalamay, odayaal dhaqameedada xiriiray lahaayeen mar kastaba, line of communication. Waxaa kaleeto line of communicationka mararka qaarkood odayaal dhaqameedyada hadduu xataa ka go'o, waxaa line of communication lahaan jiray religious leaderska. Ma garatay? United Nationka markay Soomaaliya tagtay maxay samaysay? Kuwaasoo dhan intay goos isaga riixday ee warlords lacag ku shubad ku bilowday. Warlord muxuu sameeyey? Odayaashii uu kasoo qaadaha, okay, si wiilasha aan looga waxayn, lacagta uu kasoo qaaday United Nationka waxooga yar ka siinaya. Waxaa la rabay anigu marka aan leeyahay, waxaan u sheegaya United Nationka, war lacagta meesha aa gelisay khalad bay ahayd, odayaasha inaa gelisaan bay ahayd si nabaddu ay usoo degdegto. Geed bay hore fadhiisi lahaayeen, ay hoos wada fadhiisi, geel bay qala lahayd, nabadaa kasoo baxi lahayd. Ma garata?
Waa gartay.
Kusharada waddanka gudihiisa, well, Soomaalida waxay tidhahdaa madax meel ka korayso la salaax miyaa jira? Maya.
Maya.
Soo saa uma dambayso. Kushiradda waddanka gudihiisa is the final result that we are waiting up to this day. Alxamdulilah, horta waa noo hagaagtay inaan ku qabsano shirka. Natiijada ka soo baxaysana waxaan sii leenahay oo aan Ilaahay haddana kasii codsanaynaa natiijo wanaagsan inay ahaato. Waa jiri karaa dad Fadqalaldoola oo nabaddiida oo ka soo baxay constitution sidiisaba. Constitution Maraykanka ma akhrisa adigu? Waa 13 qodob, laakiin amendmentkiisa dhowr iyo boqol ah. Ma garta horta amendment waxyaalaha laga bedelay oo lagu amendment constitution qodobka ma bedelayso, waa lagu daraa. Ma garata? Waa lagu daraa amendment, taasaa lagu daraa, taasaa lagu daraa, taasaa lagu daraa, waa lagu daraa amendment. Constitution oo dhan waa la bedeli karaa, laakiin waxaa muhiima kow inuu baaso horta oo waddankaasu dowlad yeesho oo aan bahalkii aan ku meel gaar ahayn, dowlad rasmi ah inuu yeesho. Markaas kadib aa ciidamadaada hub u soo degsan kartaa oo dowlad loo ogol yahay inay iskeed hub u soo degsato, iskeed calaaqaadka dowladaha adduunka ay ula leedahay toos ula tacaamusho, oo ummado kale aysan idiin dhexayn, sidii United Nation nin ay wakiil u ah oo idiin dhexayn.
Waa gartay, waa tahay Professor Osman.
Haay.
Saciid, waa ku bal haddaa wax ku darsanaysa waa kuu sheegaya, laakiin bal haddana su-aashan haddaan kuu raaciyo. Saciid, runtii dhibka Soomaaliya ka dhacay, haddii uu yahay mid dibadda ka yimid iyo mid Soomaalidu ay abuurtayba, haatan wixii dhacay Soomaaliya amaba runtii hadda macnaha dhibka hadduu jiro la sheegtaba, inta badan dhibka Soomaalidu way iska fogeysaa. Hadda professorka waxa uu sheegay runtii United Nationka inay qayb ku lahayd runtii laftigeeda dhibaatooyinka dalka ka jira. Laakiin markaad fiiriso dadka Soomaaliyeed hadday garanayaan waxa qofka dibad, qofka runtii ama hay-adaha caalamiga ee adduunka ah, haddii ay dhibaato jirto way ka joogi karayaan, laakiin waxa la adeegsanayo ama runtii qofka qof kasta hor ordaya waa dadkii Soomaaliyeed weeyaan. Marka Saciid, anagu eedda ma Soomaali baa leh mise wax walba oo dhiboo nagu dhacay waxaa is leedahay dad meel kale aan u saareyno?
Su-aal aada u wanaagsan wey. South Africa dhib baa soo maray 100 sano, yaa boqolaal ka sano ka badan yaa caddaanka madaxa ay ka garaacayeen. Nelson Mandela 30 iyo dhowr sano ku jiray jeel. Markii uu soo baxay, apartheidka uu dhacay, waxaa imaaday reconciliation, dadkii waa ay heshiiyeen. Soomaaliya arrinteeda maxay uga duwan tahay? Rwanda intay iska laayeen one day, Soomaaliya iskama aysan laayin. Maxay uga duwan tahay arrinta Soomaaliya? Meel walba masiibo waa dhacdaa. Yes, protracted conflict yaa imaatay Soomaaliya. Protracted conflictigan dheer, protracted conflictina number one external factor muhiim wey oo dantooda fiirsanaya, danta Soomaalida ay leeyihiin aanan fiirinayn, aanan eegayn. Midda kalenta protracted conflictiga keenaysa oo sii dheeraynaysa waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga waa qof gaajaysan, qof faqri ah wey, resourceskiisina waa yar yahay, dhulkiina 20 sano economics ma jirin, waa baaba'ay. Qof kasto nin ama warlord ha ahaada ama nin hor ordahayo, war anaa wax ku siinayo kaali i imow dhahayo oo u balaglulayo, been u sheegayo, laakiin isaga dantiis ka shaqaysanayo yaa jirto. Arrin aan la yaabna waxaa ka mid ah, war kan Soomaan ha qofka waa ku geelkacsanaya mise waa ku ratikacsanaya, biritana waa tuuraya. Waa Machiavellian politics, which is wrong ethically. Qofkii Soomaaliga ahaa, qofka bani aadamka oo Ilaahay uu karimay, wuxuu ka dhigtay qof uu yusgareeyo ama dhiiggiisii uu xalaalsado. Taas markii la joojiyo oo ay dadkii ay isku imaadaan, ayagoo isdili jiray, yes, resourceska isku dagaali jiray, ceelka isku dagaali jiray, wax geela kala dhici jiray, haddana waa ay heshiin jireen. Heshiis waaro ayaa ka dhici jirtay. Waa in dhulkii dadkii ay ku shiraan, waa in dadkii loo sheego in dhibkan ka jira Soomaaliya ay ayaga keliya wax ka bedeli karaan. Qof shisheeye ama United Nation ha aada, suu professor ka sheegay, ama qof deris ah oo dan gooni ah wato uu wax uusan ka tari karin. Aad baan ugu hambalyeynayaa dowladdan jirta maanta in Garowe mar ay ku shirtay. Shirki Garowe shir aad u wanaagsan buu ahaa. Haddana in dadkii isugu keenay Xamar, aad baan ugu hambalyeynayaa dadkii in loo sheego in resourceska Soomaaliya si daacada loo qaybin doono, constitutionka in lagu daro distributive justice, in resourceska si fiican loo qaybin doono, Khayraadka dalka in si daacad ah loo qaybin doono.
Khayraadka dalka.
Qof kasta oo Soomaali ahna xaqiisa, distributive justiceka meesha constitutionka lagu sheego in qofka Soomaaliga human rightskiisa. Canada constitutionkii dambe oo Pierre Trudeau 1982 Muxuu keenay? The Charter of Rights. Marka qofka rightskiisa constitutionka lagu daro, in aan la dili karin, in uu booliiska uusan u samayn harassment uusan ku samayn karin, in informationkiisa khaaska aan la dhegeysan karin, rightska marka qofka kor loo qaado, human dignity, cizada iyo sharaftana constitutionka sida Jarmalka midkiisa qofka bani aadamka xagee ka keeneen? Kitaabka Qur-aanka. Wakarama Aadama, malaa'igtii oo dhan buu Ilaahay uu ka fadilay qofka bani aadam. Human dignity baa la dhahaa. Marka qofka dilkiisa iyo dhiiggiisa sharafta Ilaahay uu u sameeyey aan ciseeyey aniga, constitutionka lagu daro, rightskiisa aan ciseeyo, wanaaggiisa aan ciseeyo, khayraadkiisa aan ciseeyo, propertygiisa aan ciseeyo, qofkii aanan use garaynin, aanan Machiavellian noqonin, ends justify the means aanan ku dhaqmin, wadanka waa hagaagaya. Constitutionkan waxaan ka baryayaa in intaas oo dhan lagu daro. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, Professor Cusmaan. Hadda dastuurka qabyo qoraalka ah waa draft weeyaan, waa qabyo weeyaan. Runtii wax waa laga bedeli karaaba dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddigii madax banaanaa ee soo diyaariyey iyo dadkii kaleeto ee farsamo xagga farsamada ajnabiga ahaa ee ku jiray ee ka caawinayay. Hadda waa lasoo bandhigay, waxaa la leeyahay haddii wax laga bedeli karo ummadda. Marka waxaa jira runtii ismaandhaaf, confusion aad u weyn oo waxaa jira qof asagu soo taagan haatan dastuur diyaar uma nihin, qof soo taagan dastuurkan oo dhan annagu ma doonayno. Dadna waxa ay taagan yihiin dastuurka inay ogol yihiin, haddana dastuurka wax laga bedelo. Marka adigu ma is leedahay haatan qofka soo taagan dastuurkan oo dhan annagu runtii waxa weeyaan dastuur dhibkeena ka talinaya weeye. Dastuurkani waxa weeyaan dastuur haddaba diyaar uma nihin dastuur oo dhanba inaan kii 60kii ku dhaqanno. Marka dastuurka su-aashaasna runtii waxaan ku raacinayaa oo dastuurka ah sida loo diidan yahay iyo sida dadka ay rabaan in wax looga bedelo. Qodob ka mid ah waxaa ku jira oo oranaya qofka 5 sano markuu degan yahay Soomaaliya inuu dalban karo, inuu qaato ma Inuu dalban karo.
Dalban karo.
Marka hay-ado kala jiri doona runtii marka in qofkaasi uu xaq u leeyahay in kala garan karo, laakiin inuu dalban karo dhalasho. Waa laga qayliyey, qaylo badan baa ka timid oo waxaa la leeyahay bal ka warrama dalkan dariskana la Etoobiya, dad fara badan ayaa degan, haddii ay halkan soo degaan oo 5 sano ay joogaan oo ay dhalasho qaataan. Qofka diidaya oo intaas kasoo horjeesanayana waa qof qurbaawiya oo dhalasho wadan kala haysta, amaba Denmark degan ama halkan degan. Marka qofka Canada degan markii la weydiiyo, war adigu Canadian baa tahay, xuquuqna waxaad la leedahay ninkii halkan abka ab ku dhashay baad xuquuq ka leedahay. Haddii nin Canadian oo wadankan degan uu Soomaaliya u guuro, 5 sano uu deganaado, maxaad ugu diidaysaa? May, uma diidayo leeyahay. Laakiin markuu rabo inuu wax xumeeyo, waxa uu leeyahay nin Ethiopian baa dhalasho la siinaya. Marka annagoo isku afa, annagoo isku diina, annagoo isku dhaqana ayay Soomaalidu sidii cadowgii u dagaalantay, isbaabi'isay, wax ku heshiin weysay. Haddii ummado kale oo diimo kale iyo dhaqan kale iyo af kale ay yimaadaan, waa wax naga dhalatay dhibka annaga aan isu sameynay. Marka bal su-aashaas iyo su-aasha aan ku weydiiyey iyadoo isku xiran, professor.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Intaanan ka jawaaban taas, horta waxaan definition ka bixinayaa what is constitution. Constitution muxuu yahay? Constitution waa record document recorded oo iska leh dadka, not government. Waa recorded document owned by the people. Dadka iska leh constitution, dadka iska leh. Markay qodobaa ku jiraan constitutionka dhahaayo si looga horjoogsado gardarrada ama xadgudubka dowladda, si looga joojiyo ayuu sheegayaa oo maxaa la yidhaha constitutionka. Qofka shicibka ah ayuu protect garayaa constitution, maaha dowladda. Magarata? Dadka North America, Canada, meeshaa doonta tag, adduunka hore u maray, waxay yidhahdaan, "That is my constitutional right." Ma garata horta? Constitutional right, constitutionka qofka constitutionkaas loo qoray ama qortayba, qortay aan leeyahay anigu, sababtoo ah maxaa la yidhahaa, oday dhaqameedyadu waxay wakiil ka yihiin individualska oo Somali society oo dhan, of the whole country ee wakiil ka yihiin. Ma garata? Marka waxa ay okay saaraan Waxay ka dhigan tahay dadkii oo okay yiri ay ka dhigan tahay. Marka sidaas aawadeed, constitutionka maadaama aan fahnay inuu yahay documento dadku leeyahay, aysan dowlad lahayn uu yahay, waxaa muhiima in la fahmo hadda qodobka aad kusoo aad soo gelisay oo ah dadka rabo inay wax diidaan waxay isku maleegayaan sida qodobka dad Ethiopiana baa sharci la siinaya. Okay, constitutionkii hore ee Soomaaliya maxaa ku jiray horta? Taas ogow bal intaadan kana hadda wax ka sheegin. Kii hore maxaa ku jiray? Nin ama naag oo Soomaali citizen ah hadday guursato ama nin Soomaaliya guursado qof ajnabi ah, nin Soomaaliya hadduu naag ajnabi ah guursado ama naag Soomaaliya ay nin ajnabi ah guursato, right away, ma aha yaa berrito sugaa, saa dambe uu sugaya, basaboor hore ka dalbanaya. Basaboor yaa qaata? Qof citizen.
Dhalashada haysta.
Ma garta horta macnaheed right away nikaaxa markuu dhaco kadib ma laga hadlayo. Kanna muxuu sheegayaa? Nikaaxa waa inuu jiraa 3 sano. Farqiga u dhexeeya day kanaaba u daran dadka iyo kii hore. Horta qofka inuu fahmaa la rabaa constitutionkii hore ee 1960 inuu fahmo. Taas waa constitutionkii hore iyo kan. Haddaan usoo laabto qofka 5ta sano dalban karo deganaansho markuu haysto 5 sano kadib Soomaaliya gudaheed, shuruudo badanaa jiri doonaan. Waa inuusan dembi gelin, waa in luqada af Soomaaliga yaqaana, waa inuu diinta wadanka leeyahay wax ka yaqaana. Waxay shuruudo badanaa raaci doonaan horta, sidii wadankan Canada inaad taqaano taariikhda wadanka, inaad taqaano ku hadasho luqada wadanka, shuruudo badanaa lagu galaa citizenship. Wixii oo dhanaa raaci doono horta, soo garamaysid. Laakiin 5 sano markuu deganaado oo si nabada u deganaado uusan dembi gelin, hadduu dalbi karo citizenshipka, laa ba's, wax dhiboo ay keeni kartaa ma jirto. Annaga waxaan kusoo galnay dhulkan 3 sano wa. Kan Soomaaliya 5 sano uu sheegay. Dhulkan Canada 3 sano wa. 3 sanaa joogaysaa, kadibna waxaa apply gareehe citizenshipka.
Dhalasho.
Dhalasho aad apply garaynaysaa waa 3 sano. Canada iyo Soomaaliya hore u marsan, Canada hore u marsan xataa maba laysku compare xataa ma la samayn karo. Wadamada naga horumarsanaa ee naga qanasanaa oo dhan haddii ay wadadan wanaagsan ay qaateen, war adiga adaaba u baahan qof kale oo fikrad cusub la imaanayo, dhaqan wanaagsan kale la imaanayo, oo communitygaada badanayo, oo citizenshipkaada qaadanayo, oo berrita kamaala ciidamadaada ka mid noqonayo, militarigaada gelayo, officialskaada hawl kuu qabanayo, businesskaada wadankaada hore u wadayo. That is the benefit for the country. Ma garata? Ma aha in uu dhibaato u keenayo, faa'iido u keenaya waddanka. Marka sidaas darteed dadka dhahayo dadka noocaasa sharci la siinaya iyo waxaas, hal bacaada ay caana kula soo waayaan.
Waa gartay, professor waa Saciid Yuusuf. Runtii professorku waa arkaysaa inuu hadalka dhigdhigay oo runtiina asaga mowqifkiisa uu cad yahay. Runtii dastuurkan haatan waxaa loo bandhigayaa 825 oo erge ah oo ay soo xulayaan 135 oday dhaqameed oo ah oday dhaqameedyadii traditionalka ahaa oo hore oo la yaqaanay weyaan. Runtii intaasoo dhanna waxaa looga gudbayaa weliba dastuurka weli qabyo weeyaan ilaa referendum amaba runtii cod laga helo Soomaali markii wadanka uu Uu dego oo meel walba la gaari karo.
dego.
Runtii haatan qofka dastuurka oo dhan leeyahay dastuur hadda Soomaaliya uma baahna, xagee la saarayaa? Maxay macnaha qofkaasi ma fawdadii dhowr iyo labaatanka sano lagu jiray ayuu runtii ka jeclaan lahaa in hadda dastuur iyo sharci iyo kala dambeyn la qaato? Marka bal maxaa fariin sidee aad u gudbinaysaa qofka maanta le annagu dastuurkani waa dastuur annaga dhaqankeenni iyo diinteenni iyo dadnimadeenni ka hor imanaya, qofka maanta soo taagan oo markuu wax diidayo, qofka markuu wax diidayo runtii aad buu u qurxinaya wixii. Marka maxaad is leedahay qofkaasi xagee directionkiiba noo wadaa?
Dastuur ummadda Soomaaliya waa u baahan tahay. Maxay ugu baahan tahay? 20 sano Soomaaliya functional government maysan. Soomaaliya waa waddanka keliya ee failed state noqotay 20 sano aan lahayn. Rwanda dagaal baa ka dhacay, civil war oo aad u ba'an baa ka dhacay. Isla markiiba Constitution iyo dowladdoodii waxoodii nidaamkoodii waa samaysteen. Constitution waa nidaam dadka ay isku hogaaminayaan, ay isku ayahoodana ay ku document ay ku qoranayaan. Soomaalida waqtiga ay u baahan tahay hadda waa waqtiga uu it's the right time, it's the right time ay u baahan tahay dastuur, dastuurkaas oo ilaaliyo xaq daradii ka dhacday iyo xaq gudubkii ka dhacay qofka bani aadamka.
Uu ahay.
Qofka bani aadamka laba rights oo fundamental eh, I hope constitutionkan inuu sameeyo ayuu leeyahay: right to life, liberty and property.
Waa Af Soomaali ku sheegto.
Qofka noloshiisa in la guarantee gareeyo, in uu noolaado, in ay meesha ay ku jirto oo wax kasta oo dulmin ay naftiisa mamnuuc ay tahay, dowladdaba ha ahaata xataa, qofka in oo si sharci darre aan loo xiri karin.
Inuu noolaado.
Number one, fowdo badan baana soo qabsatay. Marka constitutionkeena markaan ilaalsano waa waqti hadda oo qofka inuu liberty xor u yahay, xor uu yahay in uu dowladda ka soo horjeesta fikradiisa u gudbin karo, not inuu dowladda inqilaabayo ama fowdo kale uu sameynayo ama xabad uu qaadanayo oo ku kaceen.
Xornimadiisa.
Maya, taas ma ahan, laakiin inuu dowladdii constructive criticism uu ku samayn karo, fikradiisa uu sheegan karo, wax sixi karo.
Wax saxi karo.
Number three, properties. War qofka xoolihiisii uu Ilaahay uu siiyey iyo maalkiisii iyo geeliisii iyo dhulkiisii iyo propertygiisii in waqti right time waxaa la xalaalsaday dhul dad masaakiin ay leeyihiin kaleento oo laga tuuray oo anaa iskale waa lagu habsay. Isbitaaladii iyo meelihii kaleento qaarkood waa la degan yahay in dadkii private propertygi iyo public propertygi, in qofka propertygi uu leeyahay, war adigana xaq ba u leedahay dhulkan, waa dhulkaadi wey, adna inta in qofka la difaaco. Mar constitutionka waa in uu ku base garaysnaada saddexdaas, waana waktiga loo baahan yahay.
Marka qofka diidaya oo haatan le
Qofka diidaya waa qof in uu 20kii sano oo fowdada jirtay qof inuu sii wado qof rabo wey.
Inuu sii wado.
20 sano yaa noo diidan annaka Soomaalida hor ordaysay oo dagaalkan sii wada, marna warlord ha ahaada, marna shaytaamadii inkaarta qabay ha ahaadaan oo dadka gacanta ka goynaya, marna ha ahaadaan Ilaah dugusa magol yahay dad incompetent aan waxba garanayn, aanan fahansanayn qofka bani aadamka inuu Ilaahay karimay, inuu Ilaahay sharifay, dhiiggiisa xaaraan inuu yahay, propertygiisa xaaraan inay tahay, qofka in oo si kasto aad fikradiisa u kala duwan tihiin qofkaas inaadan taaban karin. Marka qofka intaas wixii dhan la ogaado, qofka Soomaalida dhaqankooda baa bisi. Sheekha waa sheegay, Professor Cusmaan, in Allah laa yughayyiru ma biqawm hatta yughayyiru ma bianfusihim. God does not alter the fabric of the culture of the community unless they alter among us themselves. Ilaa ay ayaga isbedelaan. Marka maxay isku bedeleen? Machiavellian dhiiggii baa xalaalsaday. War qofka geelkan ku kacsanooya maxay ii sheeg, xarafkan soo baxa hadda rateen ku kacsanooya.
Waa gartay.
End scheme means bay qofkii bani aadamka ka dhigteen. That is wrong. Machiavellian way, it's wrong. It's ethically not correct.
Ma fiican, ma fiican.
Ethically ma fiicno, morally ma fiicno. We have to stop. Constitution waa waqti aan u baahannahay. It's the right time, and I congratulate this government for taking the initiative ay dadka isugu wada yeeraan, and I particularly want to thank Mr. Hosh in fikradan uu u noqday qof leader ah oo constitution keena.
Waxaa ka wadaa wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta.
Yes, sir.
Kolleyba runtii dowladda Soomaaliyeed oo dhan qeyb weyn bay ka qaadatay, dowladoo dhan, golaha wasiirada, madaxweynaha, xubnaha baarlamaanka, dadka indheergaradka ah, guddigii madax banaanaa oo ka shaqeeyey. Runtii qeyb walba ma aragtay waxa weeyaan qeyb bay ku lahaayeen guushan iyo sida hadda wax ku socdaan. Aad baan idinkaga mahadinaynaa runtii maanta inaad nagu soo booqataan stuudiyaha iyo telefishinka qaranka ee magaalada Toronto.
Masha Allah, masha Allah.
Waxaan idin siinayaa hal hal daqiiqo oo barnaamijka aan ku soo gabagabeynayno oo aad isleedihiin dardaaran, fariin gaara oo aad halkan dadka Soomaaliyeed meel walba idinka daawanaya aad u gudbinaysaa. Waxaan marka hore aan ku hormarayaa Professor Cusmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aayaddii baa koobtay oo ahayd: bismi illaahi raxmaan raxiim, ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa an yuqayira maa bianfusihim. War dhib baa idin soo gaaray oo laga xishoodo oo qof bini aadam ah hadduu cerka ka soo dhaca maanta loo sheego ummadaasaa intaas ku dhacda la yidhaahdo ooyin oo dhulka kula dhacay oosan 7 casho wax cunayn. Dhib baa idin gaaray oo idinka isgaarsiiseen, laakiin waa laga baxi karaa.
Dhib kasta oo bini aadan ku dhaca wuu ka baxi karaa haddii consciouskiisa uu dib isugu laabto oo xumada uu arko ka leexdo. Ilaahayna qur-aankiisuu ku yiri: waddada xunna waa idin tusay, tan wanaagsanna waa idin tusay, akhtiyaar idinkaa leh. Ilaahay intuu qoorta kaa soo qabto tan raac ku dhihi maayo, akhtiyaar adaa leh, akhtiyaar baa lagu siiyey. Akhtiyaarkiina meel xun buu idin dhigay. Kasoo laabta waddada wanaagsan, arka, isku imaada, isku tanaasula, isku tanaasula. Kelmadaas qabta, isku tanaasula, isku tanaasula. Wanaagiinaa ku jira, wadajirkiinaa wanaag ku jira, inaad dowlad samaysataan, wadankiina sharaftiisaa ku jira, ummadiina sharafteedaa ku jirta, ubadkiina sharaftoodaa ku jirta, mustaqbalkiina sharaftooda ku jirta. Berrita ka maalin 100 sano hadda dhiman, haddii maanta wax wanaagsan aad qabataan, 100 sano iskuulaadka taariikhda lagu dhigaya baad gelaysaan. Haddii aad ka soo horjeesataan oo horjeedka aad idinku ka soo horjeesataan ay xumaato keentana, taariikhdaas xun baad gelaysaan. Taa ogaada. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Saciid Yuusuf, adiga maxaa ku darsanaysaa barnaamijka gabagabadiisa dartaan?
Waxaan aada ugu raacsanahay Professor Cusmaan intuu sheegay. Waxaan kaloo ku dari lahaa civil warka ka dhacay Soomaaliya iyo dhibkii ka dhacay iyo 20kii sano ee dowlad la-aanta ee nagu dhacday waa in ay noqotaa period, xilli frame of reference u noqdo mid laga ambaqaato oo qof kasta oo Soomaaliya Muslim eh uu yidhahdo "Never again, taasi mar damba ma dhacayso." Marka annaka aan leenahay sida French Revolutionka uu u yahay frame of reference, constitutionkii iyo dastuurkii iyo maamulka France uu ku dhisan yahay, America sida civil warkeedii constitution never again uu leeyahay, qof kasta Obama iyo Ron Mitt Romney markii ay debate ay sameynayaan fikradooda ay kala duwan tahay, ultimately marka Obama uu raayo midka guulaysto, kii kaleet waa tanaasulaya, waana ula shaqaynaya because wadanka ay wadaagaan.
midkii guuleysto,
Wadan khayr qabaan wadaagnaa, badda Africa ugu dheer yaan leenahay, khayriyaad badan baan leenahay, dad wada dhashay baan nahay, dad isku af ah baan nahay, dad isku luqad ah baan nahay, dad isku diin ahaan nahay, dad iswada dhalay baan nahay.
Maasha Allah,
Meel ma kala jirno. Aan isku imaano, unitygeenna aan ka shaqeyno, aayaha ummadeenna aan ka shaqeyno. Markaas ayaan waxaan noqon karnaa dad sharaftooda soo ceshtay. Markaan sharafteena soo ceshana, dad aayo Afrikada waxaan ahaan jirin dadka ugu horeeyo. South Africa waa taageeri jirnay, Angola waa xasuustaa markii oo Namibia iyo Angola iyo dadkii Soomaaliya waxay ahaayeen ugu horreeyay xornimada oo u shaqayn jiray oo resource siin jiray. Soomaaliya waxay ahaan jirtay peacekeeper ay ahaan jirtay. Ciidamada Soomaaliya waxay ka qayb geli jireen nabad ilaalinta meelaha goobaha dhibka ka dhacay.
adduunka
Cizadeennii hoostay u dhacday. Qofka Soomaaliga waa la liiday, mana la liidin, annaka isliidin. Marka aan dib isku garanno oo aan isxambaarano, walaaltinimadeenna aan ogaano, diinteenna aan qabsano, identitygeenna aan garanno. Remember, identity politics waxa la dhaha jiro. Qofka marka uu sharaf u leeyahay, "Hey, I'm a proud Somali, I'm proud Muslim, I'm proud black man," markuu yiraahdo oo African eh, qofkaas asagu isjeclaado, waxaa ku aasaasmay Black Panthers, civil rights movementski qofkii yes, spiritually waxay motherlandka Africa frame of reference ay ka dhigteen dhaqankooda inay ku noqdaan.
ee America soo maray
Markaasay horumareen. Maanta ninka Maraykanka ah waa aragtay Obama madowey madaxweyne noqday. Qof kasta Soomaali ah iyo halkan jooga xaq baan ku leenahay waddankeena inaan horumarino, waa muxabadkeena aan joogno. Waa mahadsantihiin inaan daawateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Waxaanu aad uga mahad celinaynaa maanta barnaamijkana nagala qayb galay Saciid Yuusuf Diiriya Bicolo, oo runtii ah nin aqoon-yahana oo isagu wax kusoo bartay dalka India, gaar ahaan jaamacadda Delhi, iyo isaguna ka qalin jabiyey mar kale jaamacadda York ee dalkan Canada. Waxaa kaloo isaguna barnaamijka nagala qayb galayay Professor Cusmaan Cumar Maxamed, Professor Cusmaan Cumar Maxamuud. Macalinku wuxuu ka ahaa jaamacaddii luqadaha ee dalka Soomaaliya, waxa uuna wax kusoo bartay jaamacaddii Boqor Cabdulcasiis ee ku taalay dalka Sacuudi Arabia. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayna barnaamijka aad nagala soo qayb gasheen. Daawadayaal, barnaamijkiyaga intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Anigoo ah Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.
Asalaamu calaykum, shukran.